Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad kanalka Afifa Warsame. Waxaan rajayaa meel kastoo aad joogtid, adiga iyo ehelkaagaba, inaad caafimaad qabtaan. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago xogta ku saabsan buugganeeto. Buuggan waxaa la yidhaahdaa Falagmeer, waxaa qoray Cismaan Abokor Dubad. Runtii buuggani waa buug la qoray sanadkii 2009-kii, waa yacni waqti aada u fog. Haddana waxay tahay inaan anagu xilligan aqrinayo, xilligan uu soo gaaray. Marka waxaa mahadcelin mudan saaxiibka Mustafa Faynuus oo buuggan soo gaarsiiyey. Mustafa, waad mahadsantahay. Marka waxaan isku dayaa qayb kasta inaan maaragtay aan u dul maro sida ugu maaragtay ugu macquulsan oo aan isku dayi kara inaan kusoo koobo xogta buuggan. Qaybta koowaad ee buuggan waxay ku saabsan tahay yacni dhalashadii Maandeeq, yacni xornimadii Soomaaliya, iyo sidoo kale waxay ku saabsan tahay qaladaadkii maamule dhacay, qaladaadkii wadaniyadee dhacay, qaladaadkii sidoo kale mucaaradkoo dhacay, iyo sidoo kale aafadii laga dhaxlay, yacni waxyaabahaas oo dhan. Marka koowaad, sidaan ognahay, dalka Soomaaliya waxay xornimada qaadatay 1960-kii, waana markii ay midoobeen labada Soomaaliya, Soomaalida koonfurta oo Talyaaniga gumaysanayay iyo Soomaalida waqooyiga oo hadda Somaliland ah oo markaas uu gumaysanayay Ingiriiska. Intaas kadib waxaa xaqiiqo ah in xornimada Soomaaliyeed loosoo wada dagaalamay, yacni dad kasta oo Soomaaliyeed gobol kasta ha kasoo jeeda in loosoo wada dagaalamo. Maanta ma dhihi karno qabiil gooniya ayaa maaragtay xornimada si gooniya ugu soo dagaalamay, kuwa kalena way ka fariisteen. Yacni xornimada Soomaaliyeed waxay ahayd xornimo si wada jira dhammaystiran loogu soo wada dagaalamay. Aan fiirsho qeyb yar ee buuggaani maaragtay qorayga uu nagu tusaaleynayo sida maaragtay Soomaalidu ay uga wada qeyb qaadatay xornimada. Waxa uu leeyahay meeshan: Ilaahay ha u naxariistay Maxamuud Xarbi oo Cali Sabiix kasoo jeeday ayaa ka harsan waayay inuu si weyn uga halgamay xorniyaddii Soomaaliyeed. Yacni Maxamuud Xarbi waa reer Cali Sabiix, yacni waa reer Jabuuti. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Darwiishtii ayaan sinaba loo ilaawi karin. Michael Mariano ayuu ahaa kii lugeynayay Burco si uu u taageero kacdoonkii Dhagax Buur ee SYL abaabulayeen 1948-dii. Cabdulaahi Ciise oo reer Mudug ah ayuu ahaa kii garaacayay miiska Qaramada Midoobay ee lahaa "Waxaan doonayaa xaqayga iyo xorriyadeyda." Sidoo kale hablihii Hawd waxay u heesayeen "Ninka cabanaya cadaanka hortiisa, Cabdulaahi Ciise Ilaahayow caaw." Yacni Cabdulaahi Ciise waa reer Mudug. Gabdhihii Hawd, meeshay ku taal lama ogi, laakiin waxaan malaynaya inay dhankaas Ogaadeen iyo waqooyiga Somaliland dhankaas inay tahay umalaynaa. Marka hablihii Hawdna yacni way u heesayeen oo waxay lahaayeen "Ninkaas cabanaya cadaanka hortiisa, Cabdulaahi Ciise Ilaahayow caawi." Faarax Omar oo reer Burco ah ayuu ahaa kii markii uu dhimanayay lahay "Dalkayga wax shan qaybood loo kala qaybiyo ma dhamo", yacni wuu ka yaryahay. Cumar Samatar oo reer Gaalkacyo ah ayuu ahaa kii sida bareerka ah maaragtay uga hor yimaaday gumaysiga Talyaaniga. Sheekh Xasan Barsane reer Muqdisho ayuu ahaa. Barqad Cas reer Hargeysa ayuu ahaa. Halgamaa Maqtal Daahir reer Wardheer ayuu ahaa. Cabdullaahi Suldaan Timacade reer Gabiley ayuu ahaa. 13-kii leegada yacni meelo kala duwan ay kasoo kala jeeda. Yacni qaybtan yartaa waxay ku caddeeyay sida xornimada loogu soo wada dagaalamay ee maaragtay gobol kasta ee Soomaaliya ka mid ah dad ka soo jeeday ay ugu dagaalamayay, yacni dadkaas qabiil kasta iyo gobol kasta yacni dad matalaya ayay ahaayeen. Marka intaas kadib xornimadii loo soo wada dagaalamay, Soomaaliya oo dhan usoo wada dagaalantay, yacni xaggee ku biyashubatay? Maxaa dhacay? Marka waxa dhacay waxaa ka mid ahaa yacni qaladaadka wadaniyada ka mid ah. Markooda wadaniyadu qaladka koowaad ay leedahay horta waxay tahay meel laga bilaawdo iyo meel laga dhamaato ma lahan. Qaladaadkii wadaniyadu la sameeyeen waxay in wadaniyadii yacni la sarrifay oo heer gobol laga dhigay, oo dadka qaar yacni waxaa laga yaabaa wadaniyad Soomaalinimo inay isku jiraan, laakiin wadaniyad hoose, tusaale ahaan wadaniyad hoose oo adigoo dadka qaar waxaa ku jirayso maadaama Hargeysa kasoo jeedaan Hargeysa gooni u jecelyihiin, mise Muqdisho kasoo jeedaan Muqdisho gooni u jecelyihiin. Yacni wadaniyadii aa lakala sarrifay oo wadaniyadii heer gobol laga dhigay. Sidoo kale wadaniyadii darteed ayaa maarag dad badan lagu dhibaatay oo habab argagixisa ah loo isticmaalay. Markaan u nimaana qaladaadkii maamul ee dhacay, maamul kasta mise dowlad kasta awood ay haysataa, awooddaasoo ah yacni inuu shacabku u taageero, inuu shacabku amarkeeda qaato. Qaladaadkii maamul oo dhaca waxay in maamulku aysan dareemin sababta shacabka u taageeraya, sababta shacabka awoodda u siiyey, sababta shacabku amarkooda u qaadanayaan. Oo waxaa jirto dowlad kasta waxay ku dhisan tahay heshiis bulsho ayay ku dhisan tahay, oo marka ay leeyihiin Thomas Hobbes iyo maaragtay John Locke ay leeyihiin waxaa jira la yirahdo social contract, oo dad kasta.
Marta isku imaadaan ay waxay ku heshiiyaan inay dowlad dhistaan. Dowladdaas ayay awoodda gacanta u gashan oo waxay yidhahdaan, "Adiguna maamul." Yacni isla shacabkaas waxay awood u leeyihiin hadday dowladdaani si wanaagsan ay u maamuli weyso, si wanaagsan awood u isticmaali weyso, inay falcelin ka sameeyaan. Marka qaladaadkii maamul oo dhaca waxay ahayd in maamulkaasi uusan dareemin shacabku inay awoodda siiyeen oo shacabku awoodda uu qayb ka yahay maysan dareemin. Sidoo kale qofkii maagta inay cabirto fikirkiisa, qofkii maagta inay maaragta dhaliisho sharciga jira mise maamulku jira, waxaa loo arkaya inuu yahay qarandumis, waxaa loo arkaya inuu wadanka dhibaato ku yahay. Sidaas darteed yacni maamulkii jira wuxuu noqday maamul dhagaysta kaliya dadka u sacabtumay. Dadka u sacabtumay beenay u sheegi karaan, runay u sheegi karaan. Marka sida hore usoo sheegnaba, haddii maamulkani awoodda oo la siiyey, awoodda sharciyeysan oo la siiyey mase authority-ga uu haysto oo legitimate power-ka ah, hadduusan u isticmaalin sidii bulshada ugu igmato, hadduusan u isticmaalin, yacni bulshada falcelinteeda la kulmi karaa. Bulshada laba siba ku falceli karta: inay ku falceliso hab maaragtay degan, hab xasilan, hab maaragtay laga warsugayo maamulkan intuu ka dhacayo, iyo hab sidoo kale maaragtay kacdoona oo la dagaalamo oo maaragtay lagaga soo horjeesanayo dowladdan. Dadkii Soomaaliyeed mise mucaaradkii Soomaaliyeed waxa ay doorteena waxay ahayd inay si xooga ay kaga hortagaan maamulka, si xooga inay maaragtay dowladda ku burburiyaan. Mucaaradka qaladkii uu lahaa mise qaladkii uu sameeya waxay ahayd markii kood horta in ayagu qabiilo ku bees garaysnaayeen, oo xisbi kasta oo xilligii mucaaradka dhisnaa badankoodu waxay wada ahaayeen xisbiyo qabaa'il ku bees garaysan ayaa mise qabaa'il ku salaysan. Qaladkii labada sameyn waxay tahay mucaaradku xisbiyada qabaa'ilka ku salaysan cududooda way midey waayeen, way isku keeni waayeen. Qaladkii kale oo maaragtay ay galeena waxay waxba qorshe maysan haysan, wax maaragtay qorshe ay wadanka ku badbaadi karaan maysan haysan. Marka intaas kadib xaa dhacay? Yacni markii wadaniyadii la xumeeyey, markii maamulkii la xumeeyey, markii mucaaradka si wanaagsan uusan u falcelin, yacni wixii dhaca waan ogeyn, aafadii dhacda waa ogeyn. Oo maanta qof kasta oo Soomaaliya ah wuxuu maaragtay khibrad u soo yeeshay in dagaaladii dhacayay ay si u saameeyeen, ama waalidkooda qof kamid aha dhigta, qoyskooda qof kamid aha dhinta, hantiyaa uga burburtay, dhulkoodii ka carareen, hantiyaa laga dhacay, yacni qof kasta si u saameeyey. Marka qaybtaani intaas ayay ku saabsanayd. Qaybta labaad ee buuggaani waxay ku saabsan tahay waxyaabihii hadda aan kasoo sheegnay, dhibaatooyinkii dhaca, qaladaadkii maamul, waxyaabahaas, qaladaadkii mucaaradka mise aafadii dhacda, waxaasoo dhan wixii sababay, qaladaadka maxaa sababay. Qoraagani wuxuuna siiyaha saddex sababood uu leeyahay way sababtay dhibaatadii dhacday. Qoraayaal kala duwan qofba waxay ku sheegtay dhibaatadii Soomaaliya ka dhacday sababaheeda, laakiin qoraagana saddex sabab ayuuna siiya. Sababta kuwaad waa hoggaan xumo. Hoggaanka waxaa loo kala qaybshaa hoggaan macangag ah, kaasoo maaragtay dadka iska dhibaateeya, kaasoo kale talis ah, kaasoo maaragtay in uu kursiga iskaga sii fadhiya rabo, wax kasta uu waqtiga kursiga ku dheereysan karana sameysanayo, qof kasta oo ka hortimaada mise fikirkiisa diidanaya maaragtay surka u dheereynaya, iyo hoggaan jilicsan oo maaragtay aan bulshadana isku keeni karin, amarkiisana aan ka dhawaaji karin, waxa uu rabo iyo meesha uu u socdana aan kala ogeyn. Marka hoggaan xumadu way ka qayb qaadatay dhibaatadii Soomaaliya ka dhacday, oo hoggaanka muhiimadda uu leeyahay waa ognahay. Sidaas la ajligeed dhibkii Soomaaliya ka dhacday wuxuu qoraagan u leeyahay hoggaan xumo ayaa maaragta sabab u ahayd. Oo waxaa jirto in hogaamiyayaashii Soomaaliyeed ay dabaqeen fikradii maaragtay Machiavelli ka hadlayo hogaamiyaha dhabta ah astaamaha uu leeyahay, oo ah ka mid ahayd yacni inuu hogaamiyahaasu lahaado libaaxa awoodiisa inuu lahaado, iyo sidoo kale inuu lahaado xiilada thaclaba, yacni khayaanada dawacada. Marka wuxuu leeyahay qoraago, hogaamiyaashii Soomaaliyeed waxay dabaqeen fikirkii Machiavellianka oo ahay in hogaamiyuhu lahaado awood libaax iyo inuu lahaado khiyaanada dawacada inuu lahaado, iyo sidoo kale in wadanka gudihiisa loo arka cadow, oo cadowga laba cadow aa jiri karta, mid banaanka ka imaada external iyo mid gudaha internal. Marka wuxuu leeyahay hogaamiyaashii Soomaaliyeed waxay u arkeen cadowga midka gudaha ka imaanaya, oo dadkii maaragta mise shacabkii oo Soomaaliyeed ayay maaragta cadowgii koowaad ka dhigteen. Sababta labaad ee qoraagan oo na siinayo ayaa waxa ay tahay aqoon darro. Dadka Soomaaliyeed aqoon darrada meesha ay ka taagneed, yacni wax qorid la'aanta, wax aqrin la'aanta meesha ay ka taagneed ilaa haddana ay taagan tahay, yacni dhammaanteen waa wada ogsoona. Waxaa taas ka sii daran dadku inaysanba kala aqoon, yacni dowladdu waxa ay tahay inaysan garanin, oo dowladda ay u arkaan duul shisheeye, u arkaan Duul ayaga dhibaato ku ah inay u arkaan. Oo waxaa taas caddeynaya, waxaa arkaysaa waxaa lagu leeyahay baska dowladda, waxaa lagu leeyahay bankiga dowladda, iskuulka dowladda, guriga dowladda. Yacni waxaas waa waxyaabo dadweyne. Baska dadweynaha lama yiraahdo, gaariga dadweynaha lama yiraahdo, bankiga dadweynaha lama yiraahdo, iskuulka dadweynaha lama yiraahdo, ee waxaa la yiraahdaa dowladda, dowladda, dowladda. Yacni waxaana dowlad male. Waxaa taas ku caddeynaysa tusaale dowladda maanta madaxweyne gooniyaha dowladdan dhisay, marka madaxweynahan uu ka tago, madaxweyne kala imaado, alaabta sidii usii jirayaan. Yacni marka muhiimaddu waxay tahay waxaana dadweynaha iskale. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxyaabaha u keena in markii la tago xafiisyada ka shaqeynayaan, xafiis dowladeed markay ka shaqeynayaan, inay musuqa sameeyaan, waxaa ku keenaya waxay tahay xafiiska waxay aaminsan inuu xafiiskan xafiis dowla yahay, ma aaminsan inuu xafiiskan xafiis dadweyne yahay. Xitaa kuwa daraawalada maaragtay wada basaska dadweynaha waxaa laga yaabaa inay wax qiyaameeyaan, sababtoo ma aaminsana in basku baska dadweynaha waa baska dowlad. Mid kasta wuxuu leeyahay dowladdan u shaqeeya, wixii dowladda, guriga dowladda, iskuulka dowladda. Yacni waxaasina waa wixii dadweynaha. Qofna ma aaminsana inay dadweynihii u shaqeynayso oo howl dadweynihii u hayda, laakiin qof kasta wuxuu leeyahay dowladda. Qofkii hanti dhunsanaya wuxuu leeyahay hanti dowladeedan dhunsaday, ma aaminsana inuu hanti dadweyne dhunsaday. Marka aqoon darro badan aa dadka Soomaaliyeed ka taagan, taasoo maaragtay si cayiman ugu qotonta maaragtay aqoon darrada dowladda iyo dowladda waxay u tahay inaysanba maaragtay aysan saas u garanayn oo aaminsan yihiin dowladdu inay tahay dowladdii dadweynaha wax kala baxsan. Intaa kadib, sababta saddexaad oo dadka u keentay burburka Soomaaliya u keentay waxaa waaye hanti la-aanta. Yacni dalka Soomaaliya laba hantiyaa jirta, laba hanti la-aanaa jirto, mid dabiiciya iyo mid waxaa jirto dad samee ah. Dadka Soomaalida hanti la-aanta haysata waa mid dad samee ah, oo maamulkii Soomaaliyeed ayaa waxay sameeyeen dadkii ayaa waxay ku abuureen hanti la-aan. Fikrad waxaa ah jirto, haddaad rabto inaad maamusho, inay ku adeecaan gaajaysiin. Marka qoraagan wuxuu leeyahay hogaamiyaashii Soomaaliyeed waxay isticmaaleen fikraddii ah haddaad rabto dadka inay amarkaaga qaataan, gaajaysiin. Marka dadka gaaja loo abuuro, hanti la-aanaa loo abuuray. Qofan hanti haysan, qof gaajaysana wax kasta ka fil, wax badan ay samaynaysaa, wax badan ay qaribaysaa. Yacni wadankeeda way iibsan karaysaa, fikirkeeda way iibsan karaysaa, diinteeda way iibsan karaysaa. Marka dhibaatada dhacday hoggaan xumo kow ka ahayd, waxaa laba ka ahaa aqoon daro, waxaa saddex ka ahaa hanti la-aanta mase faqriga. Qaybta saddexaad ee buuggani wuxuu ku saabsan yahay jidka guusha. Yacni hadda waxaan soo sheegnay dhibkii dhacay, sababta dhibka. Haddana wuxuu qoraagii noo sheegayaa guusha sida aan ku gaari karno. Jidka guusha waxaan ku gaari karnaa marka koowaad inaan wadaniyad cusub la nimaano, marka labaad inaan Soomaali cusub la nimaano, marka saddexaad in aan la nimaano inaan kala saarno, inaan ogaano shanta cadow, marka afaraadna sidoo kale inaan ogaano shanta saaxiib. Marka fikradda koowaad waa inaan wadaniyad cusub la imaano. Adduunka waxaa jirto wadaniyadu noocyo kala badan ayay leedahay. Dadka qaar wadaniyad waxay u yaqaanaan in ayagu isa sarreysiyaan, ayagu isku arkaan dad muhiima, dadka kale oo wadamada kale kasoo jeedan ay hooseysiyaan, dadka kale liidaan, dadka kale takooraan, dadka kale midab soocaan. Taas waa qayb wadaniyada kamid a. Wadaniyad kale waxaa jirto waan dad oo aaminsan inay dadku isla wada egyahay, wadankayga iyo wadankaaga waa isla egnahay, yacni waa simanahay, anigu kaliya wadankayga waa jeclaha, wax kastoo wadankayga aan ku horumarin karo waan sameynaa, laakiin adiga kuma dhibaato. Yacni wixii aan adiga ku dhibaateeyihiin oo wadankayga aan ku horumarin karo waan sameynaa. Marka qoraaga wuxuu leeyahay waa in la dabaqa wadaniyada cusub, laga fikiro sida Soomaalida loo horumari karo wadanka, qof kasta oo dhinaciisa uga qayb qaadan kara wanaagiisa, asan wadamada kale oo dariska dhibaato u keenin, dadka kalena aanan faquuqin. Midda kale waa in la helo Soomaali cusub, yacni Soomaali cusub, Soomaali fikir cusub haysata, Soomaali aaminsan Soomaalidu inaysan kala qaybsami karin. Yacni qof Soomaali oo aaminsan Soomaalidu inaysan kala qaybsami karin, Soomaalidu inay ma aragta noqoto dad aan kala maarmin, Soomaalidu inay tahay. Waxa taas ku cadaynaysa haddaa maanta imaatid wadan banaanka imaatid, dadka Soomaalida qof wuxuu raadsanaya qof kaloo Soomaali ayuu raadsanaya. Yacni taas micnaheedu waxay tahay in qofka Soomaaliga amase dadka Soomaaliga aysan kala maarmin, marnaba aysan kala maarmin, dhaqan kastay qaataan, meel kastay ku nool yihiin, yacni si kastay u nool yihiin, inay yihiin dad si caadiyan inta badan markii horeba si community u noolaa, haddana adduunka yacni sidaas maaragta ku joogay oo aan marnaba kala maarmin. Soomaalida cusub waa inay aaminsanaataa in Soomaalidu ay heshiin karto, Soomaalidu ay walaalo noqon karto, dagaalka joojin karto. Waxaa taas ku cadaynaya Yurub. Yacni Yurub markaa fiiriso waa wadan mise waa qaarad wadamadeeda intaasoo sano isi soo dagaala, intaasoo sano isi soo xasuuqeen, maantana heerka ay gaareen manhajkooda inay mideeyaan, isku dayaan lacagtooda inay mideeyaan, wax kasta inay mideeyaan, ay yacni noqdaan hal wadan camal sidiisoo kale ay u dhaqmaan. Marka Yurub hadday heshiisay, Soomaaliba way heshiin kartaa. Marka Soomaalida cusub waa inay noqotaa Soomaali fikir cusub xambaarsan, ka fikir ka duwan yacni fikirkii hore wadanka naga burburiyo, fikir ka duwan fikirkii aan waayihii hore soo aragna, Soomaali xambaarsan waa inay noqotaa. Aanu imaana shanta cadow. Shanta cadow inaad garato Kaa saacidaysaa in aad, ma aragtay, ka baaraan degtid, xalalkoodan aad hesho. Qoraygu shanta cadowna wuu noo sheegay, mid kastana xalkiisa wuu noo sheegay. Cadowga koowaad ayaa waxa uu yahay qabyaaladda. Qabyaaladda waan ognaa dhibaatada ay leedahay. Dadku inta badan waa wada qabyaaladayste laba sababood mid dartood: sabab macnawiya iyo sabab maadi. Yacni sababta macnawiga waxay tahay qof kasta wuu iska jecel yahay inuu qabiilkiisu iska sarreeyo, oo bini'aadanka Ilaahay wuxuu ku abuuray inuu qofba sarreyn uu rabo. Waa sababta maaragta koowaad ee macnawiga. Sababta maadiga waxay tahay qabiilka marka koowaad nabadgelya laga helo, oo maanta haddaa duul kugu soo duulo, dadka aad gacan u haatinayso waa qabiilkaaga, oo qabiilka inta badan maanta Soomaaliya dadka amnigay siiyaan. Sababta kalena waxay tahay qofku markuu maanta lacag u baahdo, hanti u baahdo, qabiilkiisa u laabta, qabiilka wax usoo qaaraan, qabiilka wax u hagaajiya. Sidoo kalena qofku maanta Soomaaliga markuu rabo inuu bulsheeyo, inuu bulshada dhex galo, dadka qabiilkiisa ah ayuu raadshaa. Inta badan qabiilkiisuu dhex galaa, qabiilkiisuu la sheekaysaa. Marka maadaama qabiilkii noqda bulshadii lala saaxiibaya, laga guursanaya, la dhex galayay, maadaama qabiilkii noqda ishii hantida laga helayay oo qaaraanka laga helayay, maadaama qabiilkii noqday meeshii nabadgelyada laga helaysa, saddexdaas sababood darteed oo ah sababta maadiga hoos galayso, dadka Soomaaliga badankooda waa wada qabyaaladays. Marka si qabyaalada looga tago, waa in qof kasta uu haysto loo abuuro hanti uu ku noolaan karo si uu aga maarmo qabiilkiisa. Waa in la helaa amni si qofku aga maarmo amniga uu qabiilkiisa u raadsado. Waa in la helaa kooxa matala bulshada, yacni xisbiyo waa in la helo si looga maarmo isku bulsheynta, waa in looga maarmo. Yacni qabyaaladu dhibka ay leedahay waxay tahay hal ninaa wuxuu matalaa dad kala fikir duwan, kala yacni kala aragti duwan uu matalaa, oo kala dan duwan ayuu matalaa. Tusaale ahaan, ninka ardayga iyo macalinka iyo ganacsadaha isku dan ma ahan. Ardayga wuxuu rabaa inuu waxbarasho free helo. Haye, ganacsadaha wuxuu rabaa in canshuurta laga yareeyo. Haddaan ganacsadaha canshuur badan laga qaadin, ardaygu heli maayo waxbarasho free heli maayo, sababtoo ah lacag guri lagu dhisaya lama helayo, sababtoo ah macalinka lacag la siiya lama helayo haddaan laga soo qaadin ganacsadaha. Ganacsaduhuna wuxuu rabaa in canshuurta laga yareeyo, canshuur yar uu qaado. Haye, ganacsadihii iyo ardaygii oo kala fikir duwan yaa matalaya? Hal ninaa matalaya, hal xildhibaana matalaya, qabiilkooda ka wada socda. Marka fikirkan qabiilka ku salaysan, yacni qabiilku ma matali karo ninkan xildhibaanka ah dadka qabiilkan ku jiro, kala fikirka, kala danta, qofba meesha u socto, hal nin ma matali karo. Sida inuu qabiilku isku dan yahay, qabiilku isku fikir yahay, qabiilku isku il wax ku arko oo kale, ayaa waxaa la qabiil kasta waxaa matala hal nina matala. Laakiin sitaasi waa matalaad qaldan markii qabiilka la siyaasadeeyay. Cadowga labaad waa saboolnimada. Saboolnimada dhibka ay leedahay horaan usoo sheegan, oo qofku marka uu sabooli wax kastaa ka suurtooba. Saboolnimadu iskama timaado, laakiin waxaa jira saboolnimada xidida quudisho. Shan xidida waxaa jirta saboolnimada quudiso. Midda kood waxaa kamid ah caafimaad darro. Haddaysan dadku caafimaad fiican haysan, caafimaadkooda ka taxadareen, yacni way jiranayaan. Hadduusan qofku jiradana, shaqadii loogu talagalay soo saari maayo. Hadduusan shaqadii loogu talagalay soo saarin, qof sabool uu noqon. Marka caafimaad xumadu waa qayb ka mid ah waxyaabaha sababa saboolnimada. Caafimaad xumada waxaa keena nadaafad darraa keeni karta, xarumo caafimaad la-aantooda keeni karta, dad dadka ka waaniya yacni cudurrada xiliyaha ay soo baxayaan, waxyaabahaas la-aantooda keeni kara. Marka caafimaad darradu saboolnimada xididada ay ka timaada ayay kamid ah. Sidoo kale waxaa kamid ah saboolnimadu waxay ka timaada wehsiga. Laba wehsiyaa jirto: wehsi uusan qof inuu fartaagta iyo sidoo kale wehsi waxaa jiro qofka uu dhahayo Ilaaha quudka isii hayo, wixii Ilaahay isiiya aan ku noolaanaa. Labadaasba wehsiga qofku waxay u diidayaan inuu shaqaysto. Qofka haddii uusan shaqaysanna sabooluu noqonaa. Sidoo kale waxaa quudiya saboolnimada mase xilka kaloo saboolnimada ka timaada waxaa kamid ah shaxaadka. Yacni maanta waa ognahay shaxaadku uma fiicno ninka bixinayana uma fiicna, ninka qaadanaya uma fiicno, sababtoo ninka bixinaya lacag uu maanta meel dhiga lahaa, save garaysan lahaa, ayaa qofkan u qaatay. Qofkan qaadanayana waxay tan u diidaysaa inuu shaqaysto, oo biri wuxuu ku tashanayaa shaxaadu ku tashanaya. Alla waxa dad mar shaxaad ku hesho, shaxaad lay ku tashanaysaa. Marka shaxaadku waa waxyaabaha ugu badan ee dadka Soomaalida, ma aragtay, u keena saboolnimada u keena. Qof kasta wuxuu rabaa inuu shaxaado. Dadka qaar aan maanta shaqo kale male inay hebel u tagaan wax kasoo helaan ayay subaxdii usoo kacaan, ayagoo wax kala qaban kara. Xididka saddexaad ee quudiya saboolnimada keena waxaa waaye jahliga. Yacni qofku hadduu nacas yahay, hadduu maangaab yahay, fikir wuu baran karaa, xirfad wuu baran karaa. Laakiin hadduu jahli uu jaahil yahay, uusan waxba aqoon haysan, qaab uu ku barto, fursad uu ku barto uusan haysan, yacni sabool uu noqonaa. Xirfad uu ku shaqaysan karo, xirfad dhaqaale fiican uu ka heli karo, qofka hadduusan aqoon, sabool uu noqonaa. Anaga maanta Soomaali markaana qof kasta waxay rabtaa hab fudud inay wax ku hesho.
Badankeena waa nagu adagta qof rabta inay xirfad caadiya samaysato, way nagu adagta qof xitaa wax yariis inta bilowda inay joogtaysa rabto, yacni way nagu adagta. Qof kasta wuxuu raba inuu si fudud oo wixii u helo. Taasina yacni waa qayb ka mid ah markaan xirfad la-aanta nagu dhacdo, yacni nagu keenaysa jahli, nagu keenaysa jahliguna saboolnimadii ayuu nagu quudinaa, ayuu ka qayb qaadanaa. Xididka afraad ee saboolnimada quudiya waxay tahay musuq maasuq. Yacni tuugga asalkaa ma ahan tuugga inta guriga tago guri jabsada soo xada maaha, laakiin tuugga asalkaa waa tuugga xafiisyada fadhiya, musuq maasuqa, wax maanta dhan wax isdaba maraysa, kaasaa tuug eh. Ninka tuugga ah waa ninka isagoon wax u baahnayn, isagoon baahi badan u haysan, isagoon mushaar haysan, inta kala tabamarin sameeyo, isku dayo wax ka baxsan wixii loogu tala inuu qaato, iyadoon baahi badan u keenin. Waa asalka ninka tuuga. Musuq maasuqana waxa ugu badan saboolnimada qaad, sababtoo ah hanti dadweyne loogu talagalay ayaa nin kaligiis qaadanaya. Markaas meeshii hantida dadweynihii lagu soo celi lahaa, ninkaana kaligiis taajir iska dhigay, dadweynihiina faqiirka ayay siiyeen, saboolnimadii sii siyaadaysa. Marka musuqu wuxuu dadka gooniya ee wax musuq maasuq ayuu taajir ka dhigaa, dadkii wax laga musuq maasuqo oo wax laga xadana faqiiray ka dhigayaan. Xaggaasna waxa meesha ka weynaahaya farqiga u dhexeeyay faqiirka iyo taajirka. Taajirkii uu iska sii taajira oo musuqa ku taajira, faqiirkiina asile hantidii laga kaxaysana, hantidiisii laga qaadana, yacni faqiiruu iska sii ahaana. Waa caafimaad darrada, waa jahliga, waa wahsiga, waa shaxaadka, waa musuq maasuqa. Shantoodaas markay isku tagaan saboolnimaday siyaadinayaan. Saboolnimadana waxay ka mid tahay shanta cadow. Waa cadowga labaad ee aan rabno maanta inaan barano. Cadowga saddexaad ay tahay inaan iska ogaano waa qaadka. Waa ognaa qaadka dhibtuu noo leeyahay. Caafimaad ahaan ninka cunayo ma fiicno, xiriir wanaagsan bulshada lama yeelan kara ninka cunaya, qoyskiisa wuu dayacay, shaqa ma taasho, yacni shaqa way taasha, shaqa ma qabay, ma samayn karo qof caad qaad cuna. Dadka qaar waxay aaminsan markastay qaadka cunaan inay shaqo fiican sii qabanaan, laakiin waxaa la ogaaday qofba qofkay ka qaad cunta inay ka shaqo yartaa. Marka haddaadan shaqo badan qaban karin, yacni waa dhibaato. Adiga naftaada kama taxadaraysid, qoyskaa ka taxadaramaysid, ehelkaa ka taxadaramaysid, xiriir wanaagsan ka taxadaramaysid, qaab diini u fikrimaysid, qaab maadi u fikiraysid, yacni Ilaaha kuu maqan. Cadowga afaraad waxa waaye maamul xumo. Waa ognaa maamul xumada annaga say naga taagan tahay. Xafiisyada waxaa la furaa iyadoo loogu talagalay 3 saac in la furo 5 saac. Qofkii maamulaya ah wuu iska maqan yahay. Qof kasta xafiis gooniyaha u xiran, qolkiisa ku jira, qolkaas wax ka dhexdhacaya lama arko. Dadkii adeega loo qabanaya banaanka iska tuban yihiin. Cadowga shanaadna waa jahliga. Jahliga hore uga soo hadalna, soo ah qofka quudinaya saboolnimada qayb ka qaadanaya. Haddana cadow uu nagu yahay inaan jahliga ogaano dhibaatada uu nagu lahaan karo. Wuxuu yidhi Muuse Cali Faruur, "Kabashada cilmiga gaaban waa lagu kadeedmaa." Yacni jahliga dhibka uu leeyahay, qofka hadduu jahli yahay mise aqoon yar aan ku filnayn oo haysto, dhibkeeda ay leedahay. Waxyaabaha badankeena qarabana xitaa qof kasta wax yare waxay wax yar ka og tahay, markaas waxay isku malaysaa inay wax badan og tahay, markaas dadka ku dhibaateeyaysaa. Marka shanta cadow waa qabyaaladda, saboolnimada, qaadka, maamul xumada, jahliga. Shantaas cadow waan iska ogaano. Shantaas cadow haddaan ka hortagnane, dalka wuu noo hagaagaa. Shanta saaxiibna waxay tahay: saaxiibka koowaad waa nabadda, saaxiibka labaad waa cadaaladda, saaxiibka saddexaad waa walaaltinimada, saaxiibka afaraad waa qarannimada, saaxiibka shanaad waa horumarka. Intaas markii laga soo tago, qarannimada, horumarka, cadaaladda, nabadda markii laga soo tago, walaalnimada. Walaalnimadu waa halka saaxiib oo saaxiibada kale ay ka iskumaan. Haddaad qof kasta walaal u aragto, qof kasta aad u naxariisato, qof kasta aad u diirnaxdo, cadaaladda waa imaahe, nabadduna waa imaahe, qarannimadana waa imaahe, hornimadana waa imaahe. Shanta saaxiib, halka saaxiib ee walaaltinimada ugu muhiimsan, yacni ani ahaanteyda keliya haddii la helo walaaltinimo, qof kasta walaaltinimada uu tixgeliyo, wax kasta wanaagsan waa imaahayaan. Qaybta ugu dambaysa buuggan waxay ku saabsantahay curinta Jamhuuriyadda cusub. Jamhuuriyadda koowaad ee Soomaaliya waxay dhalatay 1960-kii, waxayna dhimatay 1969-kii. Jamhuuriyaddii labaadna waxay dhalatay 69-kii, waxay dhimatay 91-dii. Jamhuuriyadda saddexaad mise Jamhuuriyadda cusub waa jamhuuriyad in weli lasoo saaray in kale aan la kala ogeyn. Haddaad aragto sifaha Jamhuuriyadda cusub ay leedahay mise Jamhuuriyadda saddexaad sifaha ay leedahay oo aad isleedahay weli lama soo saarin, fursadaad u haysataa inaad ka mid noqoto dadka maaragtay curin kara Jamhuuriyadda saddexaad. Yacni haddaad maanta joogto, qof weyn aad tahay, Jamhuuriyadda saddexaad waxbaad ka curin kartaa. Jamhuuriyadda saddexaad sifaha ay leedahay saayaday u badan yihiin, aan isku dayo inaan maaragtay aan si guud u aqriyo. Jamhuuriyadda saddexaad waa mid ku salaysan iswalaalaysi iyo isjacayl, waa mid cahdi dadweyne ku dhisan, yani cahdi dadweyne ay ku dhisan tahay. Jamhuuriyadda saddexaad waa inay noqotaa mid ku dadaalaysa sidii ummadda Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen qaran haybad leh iyo bulsho hodan ah.
Jamhuuriyadda saddexaad waa inay noqotaa mid ay leeyihiin oo u siman yihiin oo wada kulmisa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waa inay meesha ka saarto hababka siyaasadeed ee aan turjumayn midnimada, wadajirka, walaaltinimada ummadda Soomaaliyeed. Qoraaga sidaas dhahaya. Jamhuuriyadda saddexaad waa inay noqotaa mid ilaalisa oo korisa xorriyadda. Jamhuuriyadda saddexaad waa inay ka feejignaataa xukun aan cadaalad ku salaysnayn. Jamhuuriyadda saddexaad waa inay diirad saartaa dhismaha qaran awood. Jamhuuriyadda saddexaad waa inay noqotaa mid diirad saarta oo curinaysa qaran sharcigu ka sarreeyo, qaran sharcigu ka sarreeyo qofka ee qofku aanay ka sarreyn sharciga. Jamhuuriyadda saddexaad waa inay noqotaa mid dhowrta oo u hoggaansan sharciga caalamiga ee dunida. Yacni jamhuuriyad keligeed isdhisaysa maaha. Jamhuuriyaddaas waa inay ogaataa inay ka mid tahay adduun intaasoo wadane ay ku dhex jiraan. Marka Jamhuuriyadda saddexaad astaameed haddaad aragtay oo aad isleedahay weli Jamhuuriyadda saddexaad ma imaan, fursada oo haysataa inaad Jamhuuriyadda saddexaad noo abuurto. Weli waa u baahana Jamhuuriyadda saddexaad, adduunkana la qayb qaadi karta, la jaan qaadi karta, Soomaali miday karta, guryaha hagaaji karta. Marka buuggaan intaas ku saabsan yahay, yacni saaidaan maaragta uga helay, waa kugula talina adigana inaad akhriso. Qoraagaan xigasho badan uu sameynaa, waxyaabo badan uu sameynaa, buugag Soomaali wax kasoo xigana, buugag kale wax kasoo xigana. Yacni waa buug saaid academic ah. Marka intaas buuggaan ku saabsan yahay. Ku mahadsan tahay daawashada muuqaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.